Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliil xoogan u jeediyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo magacowday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale taliyayaal cusub. Haddaba siday u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waan idiin soo gudbin doonaa goordhow. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxay u hambaliyeysay doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland loogu doortay Axmed Maxamed Islaam. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka qayb galay doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland mar kale uu ku soo laabtay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in aysan matelin dowladda iyo golaha shacabka xildhibaanadaasi ka qayb galay doorashada Jubbaland.
Wallahi xildhibaanada saaxiibadayda ah aniga
Dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay dhismaha maamulka ayagoo dowladda qayb ka ah.
Dowlad ahaan mise qof ahaan? Qof ahaan xildhibaanku isaga mabda'iisa iyo ra'yigiisa waa uu xor. Marka isaga adiga oo aad tahay real iyo anigoo Maxamed Cumar Talxa ahay, laakiin marka dowladnimo iyo aan matalaad ummad iyo shacbi iyo dal iyo dad ay taagan tahay, waa in sharciga iyo nidaamka aniga isiinaya ee dowladda iyo inaan ku matalo hay-adaheeda mid ka mid ah waa inay ahaataa mid iyada ay ka timaada dowladnimada. Haddii aan xildhibaan ahay golaha shacabka, qaraar uu gaaray baxa oo inta lasoo saaro intiinaan goobjoog ka noqda, halkaa taga, waxaa idin xil saartay baarlamaankii ama golihii shacabka waa la oran karaa. Hadduu wasiir yahayna fulintii sidaas wadadii saxda ahayd. Laakiin haddaa aniga aan iska tago rabitaankayga ama qof anoo jecel inaan soo xoojiyo oo aan soo taageero ama qof inaan aniga aan ka soo horjeedo inaan ku xumeeyo oo aan darteeda aan u tago meesha, sidaasi waxa waaye un waxay la mid tahay aroos. Nin walba siduu rabo oo qayb geli karaa. Koox xataa isagoon la wicin waa iska tegaa, soo fiirfiiriyuu leeyahay meesha wixii ka socdo. Haddii zab meel ay ka jirto koo waa iska tagaa, kaluunda isagoo ah waa ka qayb gelaa. Waxa waaye nin walba taas waxaa la yihahdaa shuqul buufo, ikhtiyaarkaada adiga le waaye. Meeshaa rabtid iska tag, meeshaa rabtidna ka bax, xoraa tahay. Laakiin waxa waaye marka si dowladnimo loo hadlo, aniga waxaan ogeyn, xashaa kulilla, annaga dadka murashaxiinta ah ama ha noqdaano dadka ama taageersan mudane Axmed Madoobe ama ha noqdaano murashaxiinta kale ee ayaga iska soo horjeedaan, Midna aniga eedayn maayo, waxna ka sheegi maayo, waayo dad raqba saldanad inay ayaga kursi ay u tartamayaan ay rabaan inay ku fadhiistaan waaye. Wadadii ay usi u marayaan iyo wadadii ayaga ay maartay ha ku kala duwanaadaan, si khaldan iyo si sax ah. Taas analyskeeda waxaa iskale iyo go'aanka gaaristeeda intii markaas ay khusayso. Beesha caalamkane waxbay matashaa oo adduunka laisla wada yaqaana, UN kane xilka iyo qaranka Soomaaliyeed ka sogow oo caalamka uu u yahay. Ninka meesha joogay Aswaan la yiraahdo nin cadaan ah oo meesha iska jooga maaha. Wuxuu ku joogaa waa mandate ee ay leedahay sharciyad caalami ah, soo maha? Waxaa soo haray dowladda Soomaaliyeed, soo maha? Dowladda Soomaaliyeedna mandate oo ayada ay muctarif ay ku tahay oo dowladda Soomaaliyeed loogu yaqaano ilaa jabhadana ma nihini, waxa waaye ayaa iyadana ay leedahay xurmadeeda iyo karaamadeeda. Marka waxa waaye haddii dowladdu aanan meesha aanba laga martigelinin ee dhammaan la yiri ma imaan karto, micnaheeda waxaa waaye shakhsiyaad baa jooga waay.
Xildhibaan Dalxa ayaa sidoo kale ka hadlay faragelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya, isagoo fariin cagajugleyna u diray dowladda Kenya.
Dhibkaasi samaynayeyna hadalkoodii iyo sheekadoodii kama marnayno. Anagoo ciyaal iskuula oo yaryar iyo anagoo aan iskuul dhiganaynba ayaa waxaan maqli jirnay gabadhibanin doonay daar baa ku oodane, dadka reer Wajeer oo isticmaarka diida. Wax kale iska badaayay, saxuurta Ramadaanka marka la iska cinayo, ma aragtay, ayaa xaafadaha Boondheer iyo Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa waxaan maqlin ayadoo la isku kicinayo: NFD haloo aaro orkeed aloo duubo huwa Boondheer ow libaax huwa anzaloti alamodawa ayaa yacni qiirada ee annaga ee aan iskuullada iyo jaamacadaha ayaa taariikh ahaan wiilka Soomaaliyeed lagu ababinayay. Maanta oo Soomaaliya qaangaar iska dhaafay ee markaan iyada ee gabow yah iyada ay marayso oo 60 iyo dhowr sano maanta xorriyadda inta ay qaadatay ay taagan tahay, ninka ee ku taamaya dhahaya taaka Soomaaliyeed oona adiga Soomaali hadda waaye adiga aada leedahay ama uu leeyahay Kenya ay leedahay ma qaadan karo ya, ama yacni waan Soomaaliya na ahay waana ku duulaynaa ee dhulan kasoo maaragtay dhacsanaynaa ay naga haysato, ama bad uu ku taamayo amaba dhahayo haddii nalaga xukumo xataa sharciyan annaga waxaan geynaynaa halkaas ciidankii ee annaga siduu wax nooga qaadi lahaa ya, ilan maxkamad wax ay tarto ma jirta, af inay wax ku xukunto meesha ciidana ma lehe, siday wax nooga qaadi lahayd ku goondinaya. Horta isagay jirtaa, aniga daba dhigan maayo saan horay u iri, laakiin dareenkiisa Soomaalinimada ee isaga uu ku sheeganayo iyo ninka weliba qoslaaya ee ama ku faraxsan Soomaalinimadooda aniga ma garan karo, meelna ma saari karo. Maxaa yeelay jiirtiisa lahaaye jiridka kama qoslaa la yiri. Ninka hortiisa ee nin sheeganaya MP Kenyana inuu yahay ee weliba dhahaya bad bay sheegayaan iyo dhule, Jubbaland ayaa waxay ka tirsan tahay countarada oo waxay lamid tahay Eldoret iyo Nakuru ya yani ama Kajiado ya, yani waxaa nasiib dara ah kaasa igala daran aniga ya ee weliba maaragtay ee haddana naxariis uu ka sugayo ya inay ayaga ay u hayaan maaragtay ee guul iyo maaragtay iyo wanaag. Laakiin waa ognahay iyaduna kuma shaqayn u hayso ra'yi iyo talo iyo iyada ay leedahay.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay magacaawday guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyayaal cusub oo ciidanka ah. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho siday u arkaan? Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shalay gelinkii dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana loo magacaabay Cumar Finish oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay iyaguna taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, kan asluubta iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Haddaba sidey u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho isbeddelkan ku yimid dhanka ciidanka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho oo loo magacaabay Cumar Finish?
Walaal, aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub aan soo dhaweynaynaa. Madaxweynahan aad iyo aad ugu mahadsan maadaama oo guddoomiye gobolka Banaadir oo fiican noo soo xulay Axmed Finish. Waxaa leenahay kusoo dhawaa dalkaaga hooyo.
Waa ognaa inaad ahayn nin shaqeeya kalkaala, waa ognaa inaad ahayn nin oo laga keenay dibadahaas, dalkaaga hooyaa u dhalatay. Annagana waa kusoo dhaweynaynaa, waxaa ku dhahaynaa waa kula shaqaynaynaa, adna nala shaqeey, amnigana nagala shaqeey. Muxuu ahaye, shacabka Soomaaliyeed haddaan gacmo furna kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad taliyaasha la magacaabane waa ku faraxsanna, waan soo dhaweynaynaa in ayagana soo shaqeeyaan, ayagana nala shaqeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed haddaan waa soo dhaweynaynaa. Mideeda kale, wadooyinka xirxiran waxaa ka codsanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha cusub oo la doortay, inay shacabka u furaan lugeyno, duqoosho, kuwa jiiso, kuwa waxaa ku jira dan yar oo mootooyin ama baabuuro cadcad aan ku socon karin. Waxaa leeyahay gudoomiye, waxaa rabaa inaa noo furto wadooyinka. Haddaana dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa ka cabeenaynaa wadooyinkan xirxiran, amni darrada. Anagana waa kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaa, gudoomiye.
Waxaan aad u soo dhaweeyahaa guddoomiyaha gobolka cusub ee duqa magaalada. Waa nin aad u wanaagsan. Marka waxaan ka doonaynaa in horta nala shaqeeyo anaga, maadaama waxaan nahay dhalinyaraasha bajaajka, maadaama horta aan dhib aan ku qabnay guddoomiye. Horta Allah u naxariisto, waxa waaye waa nala shaqeeyey. Mid kale waxaan ka codsanaynaa horta isbeddelkan maalin walba ee dowladda ay samaynayso wax faa'iidaha keeni maayo. Taliyaasha ciidamada horta in la bedelo macnaha maarata taas waa arrin dowladda u taalo waaye, laakiin waan soo dhaweynaa wixii nala shaqeynayo, ma fahantay? Sidaasna macnaha amniga horta inaan ka wada shaqeyno waa wax Soomaaliya dhan ay qusayso. Taliyaashan macnaha maalin walba in mid cusub dibadda laga keeno horta waa laga fiican yahay. Waxaa horta aad u fiican nin dalka joogo in loo magacaabo haddii wax la magacaabayo.
Taliyaasha ciidamada kuwa hore iyo kuwa haddaba si aad ayay u kala fiican yihiin. Kuwa hadda maasha Allah waa fiican yihiin, kontaroolada dhan walba ahaato si sharci ah oo xadgudub aan ahayn ayay noola shaqeeyaan, annagana waajibaadkooda waa ka baxnaa.
Waan ku faraxsanahay magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in loo magacaabo nin dalka in badan soo joogay, wax badan soo arkay, dhibaatadii dagaalkii ku dhex noolaay ahna ka bixin. Waan ku daalna magacaabidda dad qurba jooga. Waan ku faraxsanahay nin dalka in badan soo joogay in loo magacaabo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Isbeddel waa loo baahan yahay isbeddelka, maxaa yeelay aniga xitaa waxaan rajaynayaa in saraakiisha ciidanka iyo waa kii aan muxuu ahaa maamul gobolka Banaadir qayb buuxda laga siiyo dhalinyarada hadda soo kacayo, la tijaabiyo. Waa ku daalan dad waaweyn iyo dad odayaale. Waa odayaasha waa loo baahan yahay inay dhalinyarada u aqli celiyaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay siiyaan kaalinta dhalinyarada.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Annagu haddaan nahay bajaajley waxaan u shaqaynaa bulshada. Maadaama bulshada aan u shaqayno, waxaa loo baahan yahay meel kasta oo muhiim u ah sida goobaha dalxiisyadoo kaleeto inay maaragtay baalkan la dhahayo dadka u baahan dhallinyaradii. Waxaa laga yaabaa qofku inuu meel usoo baahdo, isla markaasna meesha ay xiran tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in la furo wadooyinka xiran, inay noo fasaxaan si bulshadii damaashaadka iyo baalka la dhahayo meelaha dalxiiska ay uga qayb qaataan.
Maxamed Ismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa waxa ay shahaado sharaf ay ku maamuustay telefishinka Somali Cable iyo ardayda lagu furay jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa habeenkii xalay hay ka qayb galay munaasabad ay jaamacadda New Generation ku maamuusaysay ardaydii ugu horreysay ee jaamacaddaasi waxbarashada ka bilowda wakhtigii jaamacaddani laga hirgeliyey gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ka qabsoontay holka jaamacadda New Generation ayaa sidoo kale waxaa lagu maamuusay telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo ka mida warbaahinta maxalliga ee Soomaalida. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Maxamuud Maxamed Seed iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale qaar ka mida macalimiinta jaamacadda ayaa ammaanay doorkii ay ardaydaasi ku lahaayeen hirgelinta jaamacadda New Generation, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey waxyaabaha ay jaamacaddu kaga duwan tahay jaamacaadka kale ee ku yaala gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa New Generation oo la asaasay qaybteeda Burco 2017 bishii 12aad. Lodkan caawa aynu dabaaldegana oo ah lodkii ugu horreeyey aaminaadda ay aamineen inay ku soo biiraan jaamacadda jiilka cusub. Waxaanu ballan qaadaynaa inaad New Generation insha Allah aad kala tegi doontaan aqoon ka duwan dhammaan jaamacaadka ku yaalla Somaliland.
Xalfaddu caawa waxay daarantahay inaan ugu mahadnaqno islamarkaana ugu hambalyeeno dhammaan ardayda sanadka labaad ka gudbaysa u gudbaysa sanadka saddexaad ee jaamacadda sida wanaagsan ee kartida ku dheehan tahay Ee quruxda badan ay u soo wadeen jaamacadda labadaas sane ee u buuxsamay maanta.
In ay tahay jaamacad ardayda ay soo saarayso ay yihiin arday taya leh. Waxyaabaha kale aan anigu kusii xulanay, aan u malaynaya inaad idinkuna ku xulateen, waxaa ka mid ah jaamacadda New Generation rulekeeda.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo xildhibaan Mubaarig Bidhi ayaa jaamacadda New Generation ku ammaanay doorka waxqabad iyo tayadeeda waxbarasho.
Marka New Generation runtii waxaan qirayaa oon markhaatiga furayaa inay tahay runtii jaamacad aad ku faani kartaan oo meel dheer la gaari kartaan shahaadada, oo jaamacadaha ka dhisan gobolka iyo dalkaba runtii inay ka mid tahay New Generation jaamacadaha ugu sarreeya runtii ee hormuudka.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaana raggii runtii ka qayb qaatay in laga furo ama lagu daro qismu shareeca, facultyga shareecada ee Burco New Generation. Idinkana waxaan rajeynayaa dhallinyaradiina inaad wax badan gobolka ka beddeshaan. Jaamacaduhu way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan, oo qof walba uu han yeesho.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation ay shahaado sharafyo guddoonsiiyeen qaybo ka mid a shaqaalaha jaamacadda, ardayda iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan noola shaqaysaan.
Dowladda Kenya ayaa waxay u hambaliyeysay doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland ee loo doortay Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxay uga hambaliyeysay madaxweynaha markii saddexaad loo doortay xilka maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warka qoraalka ee kasoo baxay Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya ay la qaybsanayso farxadda shacabka reer Jubbaland, waxaana doorashadii ka dhacday Kismaayo ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho xalaal ah, sida warka qoraalka ay ku sheegtay dowladda Kenya. Sidoo kale warka qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa loogu baaqay in maamulku uu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashooyinka ka dhacay Kismaayo oo weli ay soo baxayaan madaxweyneyaal kale oo la sheegay in iyagana loo doortay maamulka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, ili waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa ay dib ay ugu soo laabteen waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa 2 maalmood waxa uu booqasho uu ku kala tagay wadamada Jarmalka iyo waddanka Faransiiska, isagoo markaasi la kulmay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka Angela Merkel. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii ay markaasi ay yeesheen wadamada Faransiiska iyo wadanka Jarmalka ay waxyaabo wanaagsan ay ka soo baxeen, walow la sheegayo inay aad iyo aad u adag tahay arrinta ku saabsan Irish backstop, oo micnaheeda uu yahay xuduudka u dhexeeya Irish Republicada oo markaasi raacsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo Irishka oo markaas u aramiyo waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ay tahay caqabad weyn oo runtii dhex taala Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in muddo 30 maalmood ah ay ku adag tahay in go-aan weyn laga gaaro arrinta Irish backstop. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay Irish backstop, oo micnaheeda uu markaasi uu yahay xuduudka u dhexeeya waddankan Britain, siiba dhanka Irish Republicada, in laga dhigo xuduud aad u adag ama mid dibacsan oo ay markaasi iskaga gooshi karaan ama isdhexmari karaan bulshada Irishka Republicada iyo Irishka kale ee markaasi waddankan Britain ay u aramiyaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay arrin inta badan aad iyo aad looga doodayo, taasi oo ah magaalooyinka qaarkood oo ka tirsan Irishka ayaanan jirin haba yaraatee wax xuduud ah, taasina ay cabsi weyn ay markaasi ay gelinayso ganacsatada Irishka iyo Irish Republicada oo maalin waliba isdhaafsada raashinka iyo waxyaabo badan. Waddankan Ingiriiska ayaa xili hore waxa ay haysteen xuduud Aad u adag oo markaas u dhexeeya Irish Republicada, taas oo keentay in dhibaatooyin badan ay goobahaasi ay ka dhacaan. Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay diidan yihiin in xuduudkaasi uu noqdo mid aad u adag, islamarkaasina bulshada labada wadan aysan iskaga gooshi karin. Laakiinse dowladda waddankan Britain qorshahooda ayaa waxa uu dhigayaa in la yara dibciyo, islamarkaasina go'aan wanaagsan ay gaari doonaan Irish Republicada iyo Irishka kale markay dowladda waddankan Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaad waxaad moodaa in wadamo badan oo Faransiiska ugu horeeyo uu kasoo horjeedo. Haweeneyda u talisa waddanka Jarmalka ayaa iyadu waxa ay sheegtay arrintani inay soo yaro dhoweynayaan. Sidoo kale waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka codsaday in arrinta Irishka ay iskaga dhex baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalinta Sabdiga ayaa waxaa la filayaa in G7 uu ka dhaco qaaradda Yurub, islamarkaasina la filayo in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu goobtaasi soo gaaro, islamarkaasina uu sheegay in uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson. Bulshada ku nool waddankani Britain ayaa waxa ay aad iyo aad ay ugu walwalsan yihiin isbeddelka dhici doona haddii ay dowladda waddankani Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaan isku daynay in aan si gaara u eegno waxyaabaha ay u badan tahay marka ay dowladda waddankan Britain without deal ama heshiis la-aani ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, isbeddel noocee ah ayaa markaasi saameyn doona waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay heegan deg deg ah ay ku jiraan ciidamada militariga ee waddankan Britain, oo markaasi la filayo in la dhigo xuduudyada kala duwan ee waddankan, siiba dekadaha iyo eeraboorada kala duwan ee waddankan Britain, si ay markaasi u kontaroolaan waxyaabaha ka baxaya waddanka iyo waxyaabaha soo galaya. Arrinta ugu weyn ayaa waxay ay tahay alaabadaha aadka u culus ee markaas iskaga goosha wadamada qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, taasi oo markaasi keensan doonta in ciidamada loo baahdo, islamarkaasina ay baaraan looriyada soo galaya waddankan Britain, kuwa ka baxayana ay u badan tahay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay iyagana canshuur ay ka qaadaan. Arrinta labaad ayaa waxa ay tahay arrimaha dekadaha, oo la sheegayo in culayska ugu weyn ee dowladda waddankan Britain haysta ay tahay alaabadaha waddankani laga dhoofiyo oo gaaraya 90% ay u baahan yihiin in la baaro, taasi oo keensan doonta in jidadka waaweyn ee markaasi gala dekadaha ay gawaari isbuuxdhaafshaan. Sidoo kale Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan haddii alaabado ay ka yimaadaan waddankan Britain, iyagana ay baaritaan kale ay ku sameyn doonaan. Sidoo kale cabsida ugu weyn ee ka taagan waddankani ayaa waxa ay tahay dhanka daawooyinka, oo inta badan daawooyinka laga isticmaalo hosbitaalada ugu waaweyn ee waddankan Britain laga keeno wadamada qaaradda Yurub, islamarkaasina ay u badan tahay, ayay yidhaahdeen, muddo 3 bilood ah in daawooyinka la isticmaalayo waddankani ay aad i aad ay u yaraan doonaan. Sidoo kale Bank of England ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqaalaha waddanka Britain laga bilaabo 1da bisha November oo aad i aad hoos ugu dhici doono, islamarkaasina ay bulshada ay ugu baaqeen in aysan dhicin wax panic ah ama cabsi ah, islamarkaasina ay sheegeen in muddo yar kadib ay dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay qorsho lagu kabi doono dhaqaalaha waddankani Britain. Arrimaha kale ee cabsida markaasi keenaya ayaa waxaa ugu horeeya diyaaradaha ka dhaqaaqaya waddankan Britain, islamarkaasina la filayo in ay maraan hawada qaaradda Yurub, ayaa laga bilaabay xilligaasi waxa ay dhiibi doonaan canshuurta laga qaado diyaaradaha kale ee iskaga goosha caalamka. Madaxa sare ee diyaaradda caanka ee lagu magacaabo Ryanair, Michael O'Neill, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradihiisa uu wada dejin doono haddii ay dowladda waddankan Britain heshiis la'aani ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Arrinta lixaad ayaa waxa ay tahay holidayada lagu tago wadamada qaaradda Yurub ayaa qofka Britishka ah waxaa laga doonayaa in uu qaato fiiso uu markaas uu ku tagayo wadamada kale, fiisooyinkaas oo ay markaas ay ka qaadanayaan eeraboorada ku yaala qaaradda Yurub. Qiimaha fiisooyinka ayaa waxa uu yahay 7 yuuro oo markaasi la mid ah £6.30 ee lacagta waddankan Britain. Arrimaha kale ee aadka looga walwalsan yahay ayaa waxaa ugu horeeya qaxootiga badan ee ku nool waddankan Britain oo islamarkaasina waddankani soo galay kadib xilliga ay bulshada waddankan Britain ay ku dhawaaqeen inay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, oo aad iyo aad ay ugu adkaan doonto in ay kusii noolaadaan waddankan Britain. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan 200,000 oo qofood oo dadka pensionka ah oo ay da-dooda ay ka badan tahay 65-ta sano, islamarkaasina ku nool wadamada qaaradda Yurub, ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Waxaynugu baaqeen kuwa haatan degan in ay gorgortan ay la galaan goobaha ay degan yihiin waa wadamade, si ay u ogaadaan xaaladooda nololeed kadib marka ay dowladda waddankani Britain iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Dowladda waddankani Britain ayaa waxaa kaloo ay shaaca ay ka qaadeen in ay kala heshiiyeen wadamada Switzerland, Norway, Iceland, Liechtenstein arrimo badan oo ka mid ah dadka waayeelada ee haatan ku nool wadamadooda, oo ay wadamadaasi ay ku heshiiyeen in waayeelada ka socda wadamadaasi ay si wanaagsan ay ugu noolaan doonaan waddankan Britain, kuwa markaasi Britishka ee ku nool wadamada Switzerland, Norway, Iceland, Liechtenstein iyagana ay ku noolaan doonaan nolosha ay markaasi ay ku nool yihiin dadka waayeelada ee waddankaasi. Maalintii shalay ayaa waxaa la soo dhejiyey imtixaanka GCSE-ga ee ardayda dugsiyada sare ee waddankani Britain. Imtixaanadaasi oo aad iyo aad cabsi weyn loogu qabay ayaa waxa ay noqotay xilligii ay ugu wanaagsanaayeen ee ardayda ay keenaan grade aad iyo aad u wanaagsan. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay sheegeen in sanadkani 25.7% ay ka wanaagsanayeen sanadkii aynu soo dhaafnay. Isbeddelka weyn ee lagu sameeyey imtixaamada ayaa waxaa bulshada waddankan Britain ay cabsi weyn ay ka qabeen in ay ardayda ay ku guuldaraystaan, laakiinse ardayda ayaa waxay ay muujiyeen dadaal aad u wanaagsan, islamarkaasina maalintii shalay aad dareemaysay jidadka kala duwan ee waddankan Britain in ay ardaydu ay aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen, islamarkaasina ay u faraxsanaayeen. Ardaydan ayaa waxay isku diyaarinayaan labada sano ee isku diyaarinta jaamacadaha ee loo yaqaano ee levelka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan Ingiriiska waxaa ka jiray dhibaato laga sheeganayo VAR, oo ah aaladda teknolojiyada cusub ee lagu ogaanayo in goosha uu dhashay iyo in kale. Doodahaasi kadib ayaa xiriirka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo FA-ga waxa ay sheegeen in bulshada waddankani ay sabraan, islamarkaasina joojinta la joojinaya cayaaruhu ay wax weyn ay dhowaan iska bedeli doonaan. FA-ga ayaa waxa ay diyaarinayaan dhalinyaro aad u da'yar, islamarkaasina ay aad uga fududahay in ay si degdega u ogaadaan, islamarkaasina usoo gudbiyaan qaladka ciyaarta ka jirta. Sidoo kale maalinta berito ayaa waxaa la filayaa in cayaara Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankani. Kooxda Norwich ayaa waxa ay ku aadan yihiin Chelsea, Brighton ayaa waxa ay ku baxayaan Southampton, Manchester United ayaa waxa ay ku aadan yihiin Crystal Palace, halka Sheffield United ay ku baxi doonaan kooxda Leicester City. Watford ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda West Ham United. Cayaarta ugu dambeysa ugu xiisaha badan ayaa waxay dhexmari doontaa labada koox ee Liverpool iyo kooxda Arsenal. Maalinta Axadda ayaa cayaaro waxaa la filayaa inay ka dhacaan wadankan Ingiriiska. Bournemouth ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Manchester City. Tottenham ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Newcastle United, halka kooxda Wolves ay ku bixi doonaan kooxda Burnley. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.